Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Abubakar Maxamed Ilxubad na socodsiin doona qeybta shanaad ee xalinta masalooyinka xisaabta, waana qeybta Englishka. Present age of father is 3 years more than three times the age of his son. 3 years hence, father's age will be 10 years more than twice the age of the son. Find the present age of father. Da-da aabe oo imika jiro ayaa saddex dheer saddex laabka da-da inankiisa. 3 sano kadib aabaha da-diisa ayaa 10 dheeraan doonta libin laabka da-da inankiisa. Haddaba raadi ama sheeg da-da uu jiro imika aabuhu. Waxaan leenahay marka, let x the present age of son. Waxaan x u qaadanaynaa inay tahay da-da uu jiro imika inanku. Da-da uu jiro waxaan u qaadanaynaa x. 3x plus three, maadaama imika da-da aabuhu ay tahay saddex laabka da-da inanka, uu 3 sano dheer yahay, waxaanu leenahay waa 3x plus three. Na waxaan u qaadanaynaa present age of father, waa da-da imika uu jiro aabuhu. 3 sano markii la joogo ama 3 sano kadibna, da-da inanka ayaa waxay noqon doontaa da-da hadda uu jiro oo lagu daray saddex, oo macnuhu yahay x plus three. Da-da aabuhu 3 sano kadibna uu asaguna jiri doono ayaa waxay tahay da-da uu imika jiro oo ah 3x plus three oo lagu daray saddex. Haddaba maadaama da-da aabuhu 3 sano kadib uu jiri doono ay tahay ay 10 dheer tahay labinlaabka da-da inanka, waxaynu leenahay 3x plus three. 3x plus three oo ah da-da imika uu aabuhu jiro oo lagu daray three oo ah 3 sano kadib da-da uu jiri doono ayaa waxay la eg tahay 10 lagu daray two into x plus three. Two tobanka kan waa tobanka uu aabuhu dheeraan doono da-da libinlaabka da-da inanka. Haddaba waa isleeg fudud, aynu shaqayno. Marka waxaynu leenahay 3x labada isuge plus six equal 10. Soo qaado, waa kaa two ku dhufo two x waxa weeye two x plus two ku dhufo three na waa six. Haddaba saynu halkaa uga baabi'ino plus sixka, ayaynu labada dhinac waxaynu ku daraynaa minus six. Saynu halkaa uga baabi'ino plus two x-ka, ayaynu waxaynu sameyneynaa inaynu labada dhinac aan ku darno minus two x. Haddaba waa kaa, halkaa waxaynu ku darnay minus two x, halkaa waxaynu ku darnay minus six, dhinacana waxaynu ku darnay minus two x, dhinacana waxaynu ku darnay minus six. Haddaba labada isla saar, plus six iyo minus six isla saar, plus two x iyo minus two x na isla saar, plus six iyo minus six na isla saar. Haddaba dhinacan waxaa kuusoo hari doona, markii la fududeeyo, three x iyo minus two x, x baa kuusoo hari. Dhinacaana waxaaba kaga soo haray oo keliya 10. Haddaba waxaynu leenahay x ayaa waxay la eg tahay 10. Haddaba x oo la eg 10 waxaan hadda hayno waa da-da uu jiro ee inanka, waa son's age, waa da-da uu jiro inanka. Haddaba saynu helno da-da uu jiro imika aabuhu, ayaynu waxaynu qaadanaynaa 3x plus three, maadaama da-da uu jiro hadda aabuhu ay saddex dheer tahay saddex laabka da-da inankiisa. Haddaba x waxaynu ku bedelaynaa 10, waxaynu ku dhifanaynaa saddex, waxaa soo bixi doonaa 30. Waxaynu ku daraynaa saddex, waxaa kusoo bixi doonaa 33. Haddaba present age of father, da-da uu imika jira aabuhu, ayaa waxa ay tahay 33 sano. Haddaba sidaynu u hubino, waxaanu tegaynaa masaladeyna imika. Waxaanu leenahay inanka da-diisu waa 10. Haddii la saddex laabo oo saddex lagu dhiftana, waxaa kuusoo bixi doona 30. Haddii 30 lagu daro saddex uu aabuhu dheeraa, maadaama aabuhu uu da-diisa ay aheeday saddex laabka da-da inanka, uu saddex dheeraa, waxaa kuusoo bixi doona 33. 33na waa da-dii aanu soo helnay ee aabuhu jiray. Haddaynu qeybtan hoose 3 years hence aynu ku xalino, ayaynu waxaynu sameyn karnaa 3 years hence, 3 sano kadib, father's age will be 10 years more than the twice the age of the son. Haddaba waxaan leenahay inanka da-diisa aynu soo helnay 10 ayaynu libin laabayna. Haddaynu libin laabno, waxaa labayna ku dhifanaynaa. Meeshaas aan ku celiyo: da-da inanku uu jiro 3 sano kadib ma aha 10 ee waa 13. Haddaynu libin laabno, waxaa kuusoo bixi doona 26. Waxaa kuusoo bixi doona 26. 26, maadaama aabuhu 3 sano kadib uu 10 dheeraan doono libinlaabka da-da inanka, waxaynu ku daraynaa 10. Waxaa kuusoo bixi doona, aada heli doontaa 36. Haddaba waxaynu leenahay da-da uu hadda imika aabuhu jiro waa imisa? Waa 33. 33 u jiraa. 3 sano kadibna muxuu jiri doonaa? 33 oo lagu daray saddex. Haddii la isku darana, waxaa soo baxaya 36. Dalka waxaynu ku haynaa 36, halkaana waxaynu ku haynaa 36. Halkaana waa 33 oo inoo soo baxday iyo 33 oo ah da-dii aabo uu jiray. Haddaba intaa ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waa inoo qeybta xigta, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.